Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa bariga Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba iyo Herar, ayaa soo gaadhay gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, waxaanuu ka soo degay aagga wax soo saarka beeraha ee degmada Tuli Guuleed, gaar ahaan tuulada Kulule. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalkan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dalka Itoobiya Aadan Faarax iyo mas-uuliyiin heer federaal ah, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa booqday dalagyada wax soo saarka beeraha ee ku yaala deegaankaasi, dhulkaas oo gaadhaya 127,000 oo hektar oo lagu beeray qamandi, kaas oo la rajaynayo inay kasoo go'do 8 milyan oo kintaal oo qamandi ah. Qorshahan ayay Itoobiya ku sheegtay inay kaga maarmayso qamandida ay dalka dibaddiisa kasoo dhoofsato. Ujeeddada socdaalkan ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiintan ay indhaindhayn ku samaynayaan barnaamijka wax soo saarka beeraha ee Dalag iyo Daryeel. Sakariya Xanaftire, Telefishka SAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.